Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maantay casharkeenna waxa aan ku baranaynaa qaabab kala duwan oo aad ugu mahadcelin karto qof haddii uu wanaag kuu sameeyo. Waxaad dhihi kartaa, "Thanks for helping me accomplish my goal." Waad ku mahadsan tahay inaad iga caawiso inaan gaaro hadafkayga. Thanks, mahadsanid, for helping me, caawimaadaada aad i caawisay, accomplish, inaan gaaro, my goal, hadafkayga. Accomplish waa inaad wax ku guulaysato ama aad wax dhammaystirto. I appreciate, waan ka mahadcelinayaa, your help, caawimaadaada, with the project today. I appreciate, waan kaaga mahadcelinayaa, your help, caawimaadaada, with the project today, caawimaadaada aad i caawisay projectiga maantay. Projectina waa mashruuc ama qorshe weyn. I appreciate your help, waan ka mahadcelinayaa caawimaadaada, with the project, ee projectiga, today, maantay. I wanted, waxaan rabay, to express, inaan cabbiro, my gratitude, mahadnaqayga, for your sacrifice today, nafhurnimadaada maantay. Sacrifice waa nafhurid. Qof wax weyn sameeyey ayaa la yidhaahdaa sacrifice ayuu sameeyey. I wanted, waxaan rabay, to express, inaan muujiyo ama sheego, my gratitude, mahadnaqayga, for your sacrifice today, nafhurnimadaada maantay. Thank you for meeting with me today. Waad ku mahadsan tahay inaad ila kulanto. Thank you for meeting with me today. Waa ku mahadsan tahay inaad ila kulanto. Thank you for meeting with me today. Thank you for meeting with me. Waa ku mahadsan tahay la kulankaaga aad ila kulantay. Your support, taageeradaada, means a lot to me, wax weyn ayay ii tahay. Your support, taageeradaada, waa taageero. Support means, waxay ka dhigan tahay, a lot to me, wax weyn ayay iiga dhigan tahay. I wanted to say thanks, waxaan doonay inaan ku dhaho mahadsanid, for guiding me, inaad ii tilmaanto oo igu hanuuniso, through this task. Through this task, task marka waa hawl ama shaqo, inta shaqadan lagu jiray. I wanted, waxaan doonay, to say, inaan dhaho, thanks, mahadsanid, for guiding me. Guide marka waa tusid ama hanuunin. For guiding me, inaad igu hanuuniso, through this task, shaqadan intii lagu jiray. Through marka waxay noqotaa inta lagu guda jiray ama ilaa, macnayaal badan ayay leedahay. I greatly, si weyn, appreciate, ayaan uga mahad celinayaa, the time, wakhtiga, you spent with me, aad ila qaadatay. I greatly, si weyn, appreciate, ayaan uga mahad celinayaa, the time, wakhtiga, you spent with me, aad ila qaadatay. Spent waa pastiga ereyga spend. Spendina waa kharash garayn ama isticmaalid. I greatly, si weyn, appreciate, ayaan uga mahad celinayaa, the time, wakhtiga, you spent, aad ila qaadatay. I greatly, si weyn, appreciate, ayaan uga mahad celinayaa, the time, wakhtiga, you spent with me, aad ila qaadatay. Yani wakhtiga aad bixisay waa ka mahad celinayaa ama wakhtiga ay ugu bixisay. I greatly, si weyn, appreciate, ayaan uga mahad celinayaa, the time, wakhtiga, you spent with me, aad ila qaadatay. I enjoyed, waxaan ku raaxaystay, speaking with you today, la hadlidda aan kula hadlaya maantay. I enjoyed waa ku raaxaysi. Ereygan waa enjoy oo past ah. I enjoyed, waxaan ku raaxaystay, speaking, la hadlidda, with you today, aan kula hadlayay maantay. Thanks for the helpful advice. Qof haddii uu talo wanaagsan ku siiyo, waxaad dhihi kartaa, "Thanks, mahadsanid, for the helpful advice." Waanada, advice waa waano ama talo, waanada caawimaadda leh oo ay siisay. Thanks for the helpful advice, waa ku mahadsan tahay waanada aad u caawimaadda leh. I wanted, waxaan doonayaa, to thank you, inaan kaaga mahad celiyo.
For the great advice, waanada aadka u weyn, aadka u fiican. I wanted, waxaan doonay, to thank you, inaan kaaga mahadceliyo, for the great advice, waanada aadka u weyn, aadka u fiican. I can't thank you enough, ma kuu mahadcelin karo in ku filan. Badanaa waxaa la adeegsadaa jumladan markii qof wax kuu sameeyo oo aad dareemaysid inaad qofkaas waxa uu kuu sameeyey ay wax weyn tahay, ayaa waxaa dhahaysaa "I can't thank you enough", in ku filan ma kuu mahadcelin karo, waayo waxa uu kuu sameeyey ayaad wax weyn u aragtaa. Marka si kastoo ugu mahad celisid, marnaba uma dhiganto wanaagga uu kuu sameeyey. Markaas ayaa waxaa dhahaysaa "I can't thank you enough", ma kuu mahad celin karo in ku filan. Thank you, waa mahadsan tahay. That is so kind of you. That's very kind of you. Jumladanna waxaa la isticmaalaa markii qof aad rabtid inaad uga mahad celisid wax wanaagsan oo uu sameeyey. That's so kind of you. Marka wax wanaagsan baa samaysay, waa mahadsan tahay, wax wanaagsan ayaa samaysay ayay ka dhigan tahay. That's so kind of you, yacni wanaaggaaga ayay tusinaysaa iyo sida aad qof wanaagsan u tahay. That's so kind of you. Much appreciated, in badan ayaa mahadsan tahay. Much appreciated, in badan ayaan ka mahad celinayaa. Thank you for taking the time, waa ku mahadsan tahay inaad qaadatay wakhti, to do this, si aa u samayso arrintan. Thank you for taking the time, waa ku mahadsan tahay wakhtiga aad qaadatay, taking the time, to do, si aa u samayso, this, kan. Thank you for taking the time to do this, waa ku mahadsan tahay wakhtiga aad qaadatay si aad u samayso tan. Many thanks. Sidoo kale waxaad dhihi kartaa "many thanks". Many waa in badan, thanksna waa mahadsanid. Many thanks, mahadnaq badan, saasoo kale ay ka dhigan tahay. Many thanks, mahadcelin badan. I applaud you. Applaud waa u sacbin ama si xamaasad leh u soo dhoweyn. Marka waxaad dhihi kartaa "I applaud you", waan kuu sacbinayaa ama waan ku soo dhoweynayaa. I applaud you. Waxaad dhihi kartaa qofku markuu wax wanaagsan sameeyo ayaa dhihi kartaa "I applaud you". I am blown away by your kindness. Jumladdan waxaad isticmaali kartaa markii aad aragto wax kaa yaabiya ama wax ku dhaqaajiya. Blown away marka waa dhaqaajin ama biibid. Marka meesha dadku ay ka dhahaan oo kale, qofkaasi farxad ayuu la duulayaa, waxaad dhihi kartaa "I am blown away", waxa i dhaqaajiyey oo la biibi gaaray, by your kindness, naxariistaada. Haddii aad aragto qof aad u naxariis badan, waxaad dhahaysaa "I am blown away by your kindness. It means the world to me." Sidoo kale haddii qof kuu sameeyo wax aad u muhiim ah, waxaad dhahaysaa "It means the world to me", waxay iiga dhigan tahay adduunyada oo dhan. Maxaana laga wadaa? It is important to me, waa ii muhiim. Thanks for helping me, waa ku mahadsan tahay caawimaadda aad i caawisay, accomplish, inaan ku guulaysto, my goal, hadafkayga. Thanks for helping me accomplish my goal, waa ku mahadsan tahay caawimaadda aad iga caawisay inaan gaaro hadafkayga. I appreciate your help. I appreciate your help, waan ka mahad celinayaa caawimaadaada, with the project today, aad mashruucan iga caawisay maantay. I appreciate your help, waan ka mahad celinayaa caawimaadaada, with the project, ee mashruuca, today, maantay. I appreciate, waan ka mahad celinayaa, your help, caawimaadaada, with the project, mashruuca, today, maantay. I wanted to express my gratitude for your sacrifice today. I wanted, waxaan doonay, to express, inaan muujiyo, my gratitude for your sacrifice today, mahadnaqayga nafhurnimadaada maantay. I wanted, waxaan doonay, to express, inaan kuu muujiyo ama kuu sheego, my gratitude, mahadnaqayga, for your sacrifice today, nafhurnimadaada maantay. Thank you for meeting with me, waa ku mahadsan tahay la kulankaaga aad ila kulantay. Thank you for meeting with me, waa ku mahadsan tahay la kulankaaga aad ila kulantay. Your support, taageeradaadu, means a lot to me, wax badan ayay iiga dhigan tahay. Your support, taageeradaada, means a lot to me, waxay iiga dhigan tahay wax badan.
I wanted, waxaan rabay, to say, inaan dhaho, thanks, mahadsanid, for guiding me, hanuunintaada iyo tusitaankaaga, through this task, inta lagu guda jira shaqadan. I wanted, waxaan rabay, to say, inaan dhaho, thanks, mahadsanid, for guiding me, hanuunintaada ama tusidaada ay tusisay, through this task, shaqadan dhexdeeda. I greatly, si weyn, appreciate, ayaan uga mahad celinayaa, the time, wakhtiga, you spent with me, aad ila qaadatay. I greatly, si weyn, appreciate, ayaan uga mahad celinayaa, the time, wakhtiga, you spent with me, aad ila qaadatay. I enjoyed, waan ku raaxaystay, speaking with you today, la hadlidaada aan kula hadlayay maantay. I enjoyed, waan ku raaxaystay, speaking with you today, la hadlidaada maantay waan ku raaxaystay. Thanks for the helpful advice, waa ku mahadsan tahay taladaada caawimaadda leh. Thanks, mahadsanid, for the helpful advice, waanadaada iyo taladaada caawimaadda leh. I wanted, waxaan rabay, to thank you, inaan kaaga mahad celiyo, for the great advice. I wanted, waxaan rabay, to thank you, inaan kaaga mahad celiyo, for the great advice, talada aadka u fiican. I wanted, waxaan rabay, to thank you, inaan kaaga mahad celiyo, for the great advice, waanada aadka u weyn. I can't thank you enough. I can't thank you enough. Ma kuu mahad celin karo in ku filan. I can't thank you enough. I can't thank you enough. Ma kuu mahad celin karo in ku filan. That is so kind of you. Aad ayaad u wanaagsan tahay. That's so kind of you. Waxaad qabatay wax wanaagsan ayay ahaayeen. Much appreciated. Mahadsanid in badan. Much appreciated. Mahadsanid in badan. Thank you for taking the time to do this. Waa ku mahadsan tahay wakhtiga aa qaadatay si aad u samayso tan. Thank you for taking the time. Waa ku mahadsan tahay wakhtiga aad qaadatay, to do this, si aad u samayso tan. Many thanks. Mahadnaq badan. Many thanks. Mahadcelin badan. I applaud you. I applaud you. Waan kuu sacbinayaa. I applaud you. Si weyn ayaan kuu soo dhowaynayaa. I am blown away by your kindness. Waxaa i dawakhiyey naxariistaada iyo wanaaggaaga. I am blown away. Waxaan la yaabay, by your kindness, wanaaggaaga iyo naxariistaada. It means the world to me. Aad ayay muhiim iigu tahay. It means the world to me. It's important for me. Aad ayay muhiim iigu tahay. Casharkayga halkan ayaan ku joojinaynaa maantay. Fadlan la wadaag casharkan asxaabtaada. Sidoo kale fideoga like saar, kanaalkana subscribe dheh haddaadan hore u dhihin. Aad iyo aad ayaan kugu mahadcelinayaa ardada ku xidhan dhammaan kanaalka Dugsi Online. Thank you so much.